Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ka hadli doonaa qodobo ku saabsan qaabka loo joogteeyo xamaasadda ama siraha joogteynta xamaasadda. Qodobka koobaad, sawirasho. Inaad awood u yeelato inaad sawiran karto halkaad doonaysa inaad marto ama se jidkaad doonaysa inaad marto iyo halkaad doonaysa inaad gaadho, waxay kaa caawin kartaa inaad ahaato qof xamaasadiisu ay tahay mid aan joogsanayn amase aanu hakadgelayn. Waayo, mar kasta oo hakadgalo xamaasadaada amase dhiiranaantaada, waxay kaa caawin kartaa inaad sawirato halkaad doonaysa inaad gaadhaa, inay dib kuu siiso shidaal amase awood aad ku shidaal qaadan karto, dib ugu howlgeli karto. Qodobka labaad, joogtayn. Inaad ahaato qof joogtayn kara hawsha uu hayo oo aan marnaba ka gaabin karin. Joogtayntu waxay kuu saamaxaysaa inaad ahaato qof xamaasad usii helaa oo awood usii helaa ama si dhiiranaansho usii helaa halka uu doonaya inuu gaadho. Qodobka saddexaad, inaad noqoto qof aaminsan, amase waa inaad aamintaa inaad adigu samaysan karto farxaddaada, inaad samaysan karto xamaasadaada, inaad tahay qof awood u leh inuu kantaroolo oo uu naftiisa xakameeyo oo xakamo ku hayo. Waayo, inaad naftaada xakamaysa waxay kuu saamaxaysaa inaad samaysto farxaddaada iyo inaad samaysato sidoo kale xamaasadaada, aad adigu isdhiirigelin kartid waqtiga aad gasho yacni xaaladaha adag ee kugu xeeran amase ku xeeran noloshaada iyo shaqadaadaba. Ka afraad, ka faa'iidayso waqtigaaga. Waqtigaagood ka faa'iidaysataa wuxuu kuu saamaxayaa in aad noqoto qof xamaasadiisu aad u sarrayso, amase aan noqonin qof marka ay howlaha adag iyo amase carqaladaha adag ka hor yimaadaan istaagaa. Waayo, mar kasta oo aad waqtigaaga ka faa'iidaysataa waa mar kasta oo aad hesho dhiiranaan, waa mar kasta oo aad hesho xamaasad. Qodobka shanaad, cabasho. Yani aan noqonin mar kasta qof cawdaa. Mar kasta oo ay dhibaata ka hor timaado amase carqalad ka hor timaado, inaad cabataa waxay daciifinaysaa awooddaadii aad ku qaban kari lahayd shaqo. Qodobka lixaad, nasasho. Nasashadu waxay kaa caawinaysaa inaad noqotid qof awood leh inuu dhinacyo badan arki karo, amase uu qaadan karo dooqyo kala duwan, amase uu noqon karo qof u fikira si ka ballaadhan sida uu imika u fikirayo. Waayo, mar kasta oo ay hawluhu kugu adkaadaan amase hawshu kugu badato, yara qaada waqti yara nasasho. Waqtigaa nasashadaad qaadatay wuxuu awood ku siinaya inaad dib usoo karaar qaadato oo aad dib usoo yeelato awood amase xamaasad aad ku qabatid hawshaadii aad ku jirtay. Naftaada markaad habayso, nitaaqana aad u diidda, naruurana aad la doonto, nuurkii noloshaad heshaayo, naxliyo xumahana nacdaa, naqdooglana aad degtaa.